Waxaa lagu sixi karaa in la raacay nidaamkii degsanaay, liannahu nidaamaa degsanaay oo ilaa wakhti dheer la sugaayey. Haddana dan uma ahan ummadda in lagu cadibo wax hore looga heshiiyey. Nidaam ayaa jiray, system wuxuu ahaayba ummadda Soomaaliyeed inta isku timid wakhti dheer la googooyo, la jarjaro, lagu heshiiyey. Aniga marka waxay ila tahay, maadaama maaragtay wixii soo dhammaadeen, in maaragtay nidaamkii qabaa'ilka ahaayoo lasoo dhisto markii hore ku jireen in looga heshiiyo, dibna meeshii inta la isku yimaado sidii hore oo wax lagu waday aan laga beddelin, ayadiina hore lagu socdo, laga dhammaado, si dhibaatooyinka shacabku dareemayaan oo ah sicir bararka, oo ah dhaqaalo la'aanta, oo ah in isbaaradan guud oo iska jirto oo maaragtay waddooyinkii xiran, oo ah maaragtay maalin kasta waxaa loo cadiban yahay, doorashaa loo cadiban yahay, looga dhammaado. Aniga waxay la tahay ruuliskii yaallay iyo sharciyadii u yaallay iyo nidaamkay hore u dhigeen, ayagu u dhigteen oy iskugu duudeen, in ay ku socdaan oon la iska daba wareegin, sidaasna looga dhammaado arrinta, kuraasna aan qof loo xirin, nidaamkooda iyo sistamkooda iyagaa yaqaan ay hore uga socdaan si aan cadibaadda iyo isbaarada uga gudubno. Waa jirtaa arrin iska nin tooxsiya, waa jirtaa qofku markuu maaragtay madaxa ugu sarreeya taga meesha, inuusa Soomaaliya dhibaatada haysataa waxay ka mid tahay min ilaa hadda waxaa lagu jiraa qofka hadda meesha kore tagaa waa xukuma. Waxaan is leeyahay meel lagu xallin kara waxaan waa jirtaao kitaabka Ilaahay waddanka haddii lagu dhaqi lahaayoo kitaabka naga aanu noqon lahayn, wax badanaa xallismi lahay. Maadaama marka sharciyo kale aan qaadannay ayaa waxaa keenay sharcigiiyoon kala wixiioo caddayn, wixiioo isku yaacsan. Waxaa mar kasta iska hor yimaada madaxyada ugu sarreeya waddanka. Waxaa waye waa iska nintooxsi, laakiin waxaan qabaa ayada ruuxeeda xataa sharcigaa ka yaallo, waxaa ka yaallo wixii lagu heshiiyaa ka yaallo, oo ah dadku markii hore waxaan waa la heshiiyey, meelaa la iskugu geeyey, ree hebel iyo ree hebel aa lagu heshiiyey. Maxaa kursiga ree hebel xidha? Maxaa sababka xiray oo qab ka dhiga? Muxuu yahay sababka xiray? Waa sabab maaragtay khafiya, waa aniga hebelaan rabaa, hebel ha soo saaro waddanka. Aniga waxaan is leeyahay dhibaatada ha laga saara waddanka oo horaha loo socdo.
Fikir ahaantayda waxay ila tahay, haddaan qaladaadka guudba ka hadlaba, kuraasta maamul goboleedyadu ay fasaxeen, guddiga doorashooyinka heer federaal ay xayireen, anuu fikirkaas aad iyo aad waxaan ugu dhalisanahay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana ka arkaa doorashada inuu ka ganacsanayo oo ninna uu ku taagan yahay beeshiisa dooratay, ninna uu fasaxay. Ganacsi baan u arkaa, masiirka dalkuna ganacsi ma geli karo. Ra'iisul wasaare Rooble arrintaas ha ka dhaafo, sharci baa jira. Berri ka maalin 100 sano ka bacdi baa lagu maxkamadayn doonaa dembigu dalka gala.
Waa gar marka xalku muxuu yahay marka xalka?
Yaa xalka waxaan u arkaa heshiiskii maamul goboleedyadu gaareen in la fuliyo, siduu yahayna loo fuliyo, aan dan nina dan gooniya laga yeelan, nina aan asxaan loo falin, nina xuma. Ninkii la doortana sharciga ku soo baxo, ninkaan la dooranna oo sharci ku haro. Dimuqraadi baan ogolnaha annaga. Waxaan mujamaraynaa sanadka 22 caalamka, inaan caalamka la jaanqaadnaan rabnaa. Dhallinyarada waxaan ka mid nahay Xamar, weligan dowlad maana arag. Arrintaas waxaan ka codsanaa sida xalka, waxaan xalka u arkaa hadda xildhibaan maamul goboleedyada iyo heer federaal in loo dhaafo kuwii oo la doortay qabiilkooda dhooteen in loo dhaafo.
Dalka hadda marxalad wuxuu ku jiraa oo xaaladiisa iska adag tahay, doorashadii wakhtigeedana wuu dheeraaday. Dadkaana dad aad u daala dhacay waaye, xagga hadday tahay dhibaatooyinka abaarihii, sixir bararka, dhibaatooyin badanaa waddanka ka jiro. Waddankana waa inuu iska qabsigaas iyo waxaas in hore looga gudbo, waddankana u dhaqaaqa dad midaysan, dad dowlad iyo nidaam inta wada dhistaan oo waddanka burburka iyo dhibaatada laga daayo. Khilaafaadka badanna ma fiicno. Nebiga wuu nooga diga dadka inaysan kala tagin, iskhilaafin, isdhibaateynin. Marka wixii wayba dhaceene in hore loo socdo, doorasho ay dhacdo, isqabsi iyo xakameyn iyo anigaa waxaa waaye tan ogol iyo tan ma ogoli. Waxaa ka fiican in loo dhaqaaqo waddanka inuu madaxweyne helo, doorasho sax ay dhacdo, waddankan in loo naxo bulshadan iyo populationkan. Waddan walbana dadkiisa ah horumar iyo ka shaqeeyo wanaag. Marka ma wanaagsano in waddankan maalin walba uu taagnaado doorasho dadban, maalin walba uu taagnaado aniga dad jeclaysi, aniga waxaa waaye kanaan ii dad eh, kanaa ii xildhibaan eh. Dad waddanka inuu u gudbo mustaqbal fiican oo aad u sarreeya.
Waa garta. Marka kuraas waxaa jirto guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen, guddiga doorashooyinka maamul goboleedyadana ay qabteen. Marka kuraastaas iyaguna xalkooda muxuu noqon karaa?
Taas waxaan kaga hadlayaa isqabsi badan horta waa sheegay ma fiicno. Waxaana waa la soo doortay, way dhaceen. Kuwo waxaa jiray in badan oo maamul goboleedyo laga soo doortay, raallina lagu ahaa maamul goboleedka qaabku wax u qabtay, oo weliba waxaa la maqlaya 12, 2 saacadood 16 xildhibaan in lagu doortay, kuwo kuraas loo xiray. Marka sidii wax u dhaceen inaanu qaarkood laga dhigin xanibaad in la xanibo, qaarna la fasaxo. Waddankan suu doorasho ku geli lahaa in laga shaqeeyo oo iska qabsigan iyo xanibaadana laga gudbo.
Wasaaraha Rooble laga rabaa. Maxaa jira doorashada asudaa macnaha lagu wareejiye macalaha macaltini amni kulli asudaa macnaha meesha xilsaarna, maadaama meeshii uu ku yahay wasaaraha hoosha sii wadayno, madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday muut. Marka taas waxaan u sheegayaa wasaaraha in xal waxaa loo heli karaa in dadka waxa ay jecel yihiin oo ku dhaqaaqo. Macnaha kuraas badanoo waxaa jirto oo lasoo boobayaa jirto. Marka hadda Gado waxay waxyarantaa waxaa leeyahay ceel waaqaa la geynaa leeyahay 16 kursi xagga oo taalla ee Gado waxaa la geynaa leeyahay Ceel Waaq. Hirshabelle waxaa ka dhiman 11 waa ka dhiman. Marka waxaa leeyahay iyadoo saas ay tahay xitaa Maarsa in lasoo gogobeeyaa la rabo, weli doorashada dib ay usii dhacoosaa. Taasna waxaa laga sii rabaa wasaaraha in macnaha in Farmaajo in wax la wada camal ay xisaabanta. Maxaa jira waxaa la rabaa in doorashada asalaa la odmay in soo godgobeeyo.
Waa garta, talada ujeedaneed maxay tahay marka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra'iisul wasaaraha?
Taas waxaan ujeedinaa in waddanka macnaha si deg deg ay soo dhameeyaan, xildhibaanayaasha ay dhaman kulli ay soo dhammaystiraan waddankaas. Macnaha dowlad marka jirto waxaa jira dowladda waa dhacday, dowladda waa dhacday, kuwa oo dhaman inay soo dhammaystiraan oo saas guddoomiye baarlamaanka la doorto, ku-xigeenkiis la doorto, madaxweynaha kabacdi la doorto. Hadda waxay usii dhacday Abriil, xitaa lasii dhaafaa bishii kale ayuu. Marka taas waa dhibaato.